Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan laamaha amniga iyo maamulka dekedda magaalada Muqdisho oo markii labaad goobtan aan ku soo bandhigayno muddo bil gudahood ama 2 bilood gudahooda in lasoo qabto daawooyinkan dhibaato weyn ku haya amniga, dhaqanka iyo dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeedba. Waan u mahad celinaa dhammaan laamaha amniga ka wada shaqeeyey, uu maareeyaha garabkayga taagan yahay dekedda. Alaabtan aad u jeeddaan waa daawo, isla markaana waa sun. Daawada waxaa loogu talagalay in qiyaas laga isticmaalo, laakiin magaalada Muqdisho waxaa ku soo badatay in daawadii loo isticmaalo maanduuri ahaan. Ganacsatada iyo dadkii ku soo qariyey barastamol baakad ku jira in lagu soo dul qoro baakad ay ku jirto daraagis ayaa waxaa lagu soo dul qoray barastamol si dekedda loo dhaafiyo. Laakiin maamulka iyo laamaha amniga dekedda oo aad u foojigan ayaa waxay qabteen wixii gudaha ku jiray inay ogaadaan. Taa waxay noo suurto gelisay in daawadan aad u jeeddaan, maandooriyahan aad u jeeddaan oo konteynerkan buuxa ah gacanta lagu soo dhigo. Waxaan u mahad celinaa maareeyaha dekedda, hoggaanka ilaalinta canshuuraha, nabad sugidda iyo dhammaan laamaha amniga goobtan ka shaqeeya ee la qaldi waayey. Waxaan leeyahay waa la qaldi waayey. Haddii barastimool loogu soo qoray xitaa ay qabteen, meesha waxaa iiga muuqata inay foojigan yihiin. Waxaan leeyahay dadka ku foogan marka waxaan inay bulshada dhex keenaan, adna ku anfici maayo, ilmahaagana anfici maayo, bulshada Soomaaliyeedna anfici maayo. Maaray, waa kaaga mahad celinaa adii ciidankaaga. Waa lawadaa maxkamadaa la tiigsan doonnaa. Eedaysanayaasha qaarna waa la hayaa oo baarisaa ku socota. Milkiilayaashii waraaqaha isdhaafsaday ee labada dekedood soo gudbiyeyna, sida hadda maareeyaha uu warbixinta nagu siiyey, waa lagu gud jiraa ilaa min Dubay, dal kasta ay ka soo rareen iyo dalka keenisteedii sidii laisku dhaafsaday. Insha Allah waa la wadaagaynaa bulshada, maxkamaddana waa horgeynaynaa. Annaga ka booliis ahaan waxaana qusay waxaan oo kale haddii la qabto inaan xeer ilaalintu geyno, maxkamad geyno, waajibkana la mariyo, bulshadana loo soo bandhiga. Waxaanu ku soo dhoweyn doonaa maareeyaha dekedda Muqdisho oo aan ku hambalyaynaya muddada gaaban ee uu joogo in intaan la sameeyo barastimool daawo lagu soo qoray lagu qaldi waayo bulshada Soomaaliyeed. Waa kaaga mahad celin.
Waxaa sharaf leeyahay maanta in halkaa lagu soo bandhigay, is aragteen oo afhayeenka aad uga hadlay in dekedda iyadoo la shaqaynayso ay ka dhexayso shaqo wanaagsan ciidanka amniga ka shaqeeya dekedda inaan soo qabanay containerkaas oo ay ka buuxaan daawooyin lama awaalay, magac laga soo bedelay oo ah daroogo ah. Ciidankeena ayaa mar kale u mahad celinayaa. Dekedda waxay mar kasta ka shaqeysaa, ka shaqeyn doontaa inaan waxaanoo kale dadka ka ilaalino. Daawo keliya ma aha, cuntada kala duwan oo dhacay waa soo qaban doonaa. Waa ogtihiin bishii hore in la soo qabtay bur dhacay oo dadka loo waday. Insha Allah tacaala anaga waxaa balan laga ah ciidankeenna iyo anaga inaan wada shaqeyno, waa waxyaabahan maandooriyaasha ahaa iyo waxyaabaha oo illegalka ah aan ka ilaalino waddankeena soo galaan. Marka soo sheega afhayeenka dadka oo keenay hadda lagu guda jiro in la soo qabto, waa la soo qabtay qaarkood, kuwa kale waa la soo qaban doonaa. Waxaan ugu digayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo cid kastoo ku dayeyso inay keento daroogo ama raashin dhacay inaynan keenin. Hadday keenaan waa la qabanayaa, maxkamaddaa la geen doonaa. Marka mar kale waxaan hoosta ka xariiqayaa, u mahad celinaya ciidankeenna hooshay wadeen. Soo sheegay Jenaraal Bariisana waa la abaalmarin doonaa insha Allah tacala. Howsha fiican ay qabteen. Waa mahadsantihin.
Maareeyaha dekedda iyo saraakiisha guud ahaaneed amniga ee kala duwan aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Runtii Soomaaliya maanta uma baahna in lasii fasahaadiyo, in dhibaato loo geysto, in waxaa noocaasoo kalaa muxuu ahay dadkii bulshadii soo koraysay ee mustaqbalka laheed lagu fasahaadiyo. Maanta muxuu ahay ma xamili karto. Waxaan marka u mahad celinaynaa dadkii ka shaqeeyey, baaritaan dheer u dabagalay. Waxaa muxuu ahay badnaa jirto warar suuqa la marsiin jiray konteenarada ma la baaro. Taasi waxay ku beenowda maanta Iyadoo halkaas barastamol uu ku qoran yahay aad aragtiin in muxuu ahay la ogaado lagu halayn waayo in magacaas siduu yaha loo qaato loo isticmaalo, ee waxa gudaha ku jira la ogaado waxa ay yihiin. Maantana la ogaaday muxuu ahay wax bulshada dhibaato u keenaa inay tahay. Runtii muxuu ahay ciidamadii ka shaqeeyey ee baaritaanka ku soo saaray, insha Allahu tacaalaa waxay mudan yihiin ayaa loo samayn doonaa, derajo iyo bremiyo waxay u baahan yihiin oo dhanaa loo qabanaya si ay shaqada u soo kordhiyaan insha Allahu tacaalaa. Waxaa kaloon rabaa inaan muxuu ahay ku bogaadiyo maareeyaha wada shaqaynta, dardargelinta howlaha dekadda nooc kastoy tahay oo uu maanta muxuu ahay xilliguu yimid, maadaama uu nin waaye arag ahoo muxuu ahay wax walba soo mara uu ahaa, dardargelinta uu dardargeliyey wada shaqaynta muxuu ahay ciidamada laamaha amniga iyo muxuu ahay antiport wakaaladda muxuu ahay dekadaha muxuu ahay iyaduna muxuu ahay haddaan saan ku sii wadno wax walba horumaraan ka gaaraynaa. Annaga waxaa nala ka rabaa waxaa halkaa ka soo degaya raashin hadday yihiin inay badqabi leeyihiin oo bulshadeenna ay isticmaali karta inaan ognahay oo aan dabagalno oon ogaano. Waxaa jooga quality control qoladii la dhihi jiray oo cuntada iyo wax walba ogaanaysa, wax walba ka ogaanaysa. Ciidamada amnigoo u taagan inaan wax daroogaa la soo marsiin. Waad ogtihiin inta jeer oo aan soo bandhignay khamri kala duwanaan dhowr konteynaran hadda ka hor soo bandhignay. Konteynerkan daawadu waa konteynerkii labaad haddana muxuu ahay kamana seexa doono. Mudan maareeye, waa mahadsan tahay. Muxuu ahay dhiigga cusub iyo shaqada cusub iyo dardarta cusub wada shaqaynta kaa muxuu ahay aad ku soo siyaadisana aadaad ugu mahadsan tahay dekadda Xamar. Aadadna mahad. Haddana waxaan kugu soo wareejinayaa inaad laba kelmo oo ku habboon ka tiraahdo warbaahinta oo muxuu ahay dekadda insha Allah.